Weyn ee Gabsoor ee ku yaala magaalada Buuhoodle maanta waxaa shir isugu yimid in ka badan 40 xubnood oo ka tirsan cuqaasha, waxgaradka, ganacsatada beesha Xuseen Siciid Hayaag ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Waxayna shirkooda markii dambe ka soo saareen saddex qodob, oo qodobka koowaad uu ahaa in beesha Xuseen Siciid si buuxda u taageersan tahay maamulka Khaatumo State of Somalia. Waxayna sidoo kale beesha si kulul u cambaarisay warar lagu baahiyey warbaahinta oo sheegaya in beeshu kalsoonidii kala noqotay Boqor Cabdilaahi Axmed Cali oo ah isinka beeshaasi. Waxayna ku tileen warkaas inuu yahay war aan sal iyo raatoon lahayn. Waxayna beesha sidoo kale fariin u direen golaha dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana uu halka ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka beesha, waxaana ka mid ahaa hadaladooda.
Saxaafadda waan salaamayaa. Caaqil Abubakar Ismaaciil Cali Cadmeed. Waxaanu halkaan u nimi saxaafadan aanu u qabannay websaytadii baa ayaamaha naga waashay. Waxaanu nahay beel guuna oo Xuseen Siciida, raqabadii Dhulbahantaan. Horta marka hore aanu nahay inaanu Dhulbahanta maamul buu dhistay Khaatumo State of Somalia la yihahdo. Maamulkaana si xooglaan uga qayb gal, hadday boqor tahay, hadday caaqila tahay, hadday culimo tahay, sidii bayna noo tahay. Boqorka beel baa boqoratay, caleemaa saaratay, isugu timi, muddo ka shiraysay. In website wax ku soo qorto kama qaadi karto. Bal marka hore magaca Xuseen Siciid ha ku gafiina.
Faanto halka waxaan marka hore ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan ka salaamayaa beesha Dhulbahante, dhammaan maamulada Khaatumo samaysatay ku heshiisay baan ka salaamayaa. Marka saddexaad waxaan ka salaamayaa beesha Xuseen Siciid Hayaag. Marka afraad waxaan ka salaamayaa isinkooda Boqor Cabdilaahi Axmed Dabagooye. Marka afraad waxaan ka salaamayaa dhammaan aqoon-yahankiisa, siyaasigiisa. Fariin halkan waxaan ka gudbinaynaa fariin, saddex fariimood ayaanu ka gudbinaynaa halkan. Mid waxaan u gudbinaynaa Boqor Cabdilaahi Axmed Dabagooye, boqorka beesha Xuseen Siciid Hayaag. Waxaanu leenahay, boqor, waa ku salaamaynaa marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, boqor, hadalkii aada Garoowe Khaatumaad soo dhistay, Garoowaad ku tagtay, Hayaag adaan ku soo noqon baa shir Garoowe ka qayb gashay, dastuur Faroole ansixinaya. Hayaag ma raalli gelin arrintaas. Maadaama aanay raalli gelin, waxaanu kaa codsanaynaa. Hadal badanna way keentay, waraaqo badan bay keentay, ishayn badanoo Hayaag bay keentay. Waxaanu boqor kaa codsanaynaa, kuu soo gudbinaynaa dhammaantayo, annagoo doonaynaa inaan Hayaag khilaafkiisa la dhammaystiro, adigoo boqor u ah, waraaq la soo qoray aanay boqortinimo kaa qaadi karin, in aad Hayaag u timaaddo. Adiga horta saasaan kaa codsanaa, boqor. Intaan waxaan kaga gudbayaa fariintii boqorka, waana jecellahay inaad naga yeesho. Hayaag badanoo miidiyaha iga dhegaysanayana wuu ila qabaa arrintaa. Intaa markaan boqorka kaga baxo, waxaan ku xujinayaa wiilasha fariinta warqadda internetka laga soo saaray ee 130-ka magac ku qoran yihiin soo diray. Wiilasha waxaan leenahay, war dalka qaxoonti baad horta kaga tagteen, Yurub iyo North America iyo Canada tagteen. Haddaad tagteenna dee Hayaag inaad wax yeeshaan uma idaan tegin halka, annagu maanaan moodin inaad u tagteen. Warqaddaa waxyeelada Hayaaga aad soo qorteen, boqorka idinku dee maydaan dhisanay, dad qaxoonti ku maqan baad ahaydeen. Dadkii dhistay halkan u joogaa, Hawd buu joogaa, Buuhoodluu joogaa, shaxdaa laga xukumaa dadkii dhistay. Ninka la dhisayo laba kale haddii imka la dhisayana halkana laga xukumaa, laga dhisi karaa, meel kale lagama ridi karo. Haddii uu isagu xilka iska dhigo boqorku iyo xajin waayo xilka uu isagu yidhaha iga hooya Hayaagu, halkanuu dhigayaa, dibadda dhigi maayo. Haddii uu khalad la yimaado, waa bashar iyo qofka ibni aadanka waa qaldamaayo. Cidda la xisaabtamaysaana waa annaga, waa ciddii dhistay. Idinkuna dalka qaxoonti aad kaga maqantihi. Dee qaxoonti matala qabiilkoodii lama arage. Arrintaana qabiilkana ceeb bay u soo jiiday, inaad qabiilkana ka xaalmarisaan. Boqor aad kalsooni kala noqon kartaana ma jirto. Waxaan qabaa daa walba maydaan siinba, dabaddaad iska jirtana qaxoontaada ahayde. Dadkiisii waa joogaa, kalamana noqon, waa boqorkiisii. Haddii Alla idmana wixii khilaafaada annagaa iska saxayna, annaga ciddii nala saxaysee aqoon na dheeray noo kaala halka noogu kaalay oo kaalay nala saxa. Haddii khalad jiro soo sheeg oo noo kaalay. Iyagana intaasaan kaga.
Cali Aw Xasana, Waxaan oo ku hadlayaa afka beesha Hayaag iyo shirka aan fadhiyo ujeeddadiisa. Waxaan leeyahay waraaqaha ka yimid qurbaha iyo wiilasha soo qoray burburin Hayaag unbaad u jeeddaan, wax kale uma jeedaan. Bilfadlag waxaan leedahay naga daaya lugooyada sidii Jaamacba lahaa. Intaa idiin dhaafi maayo, aflagaado iyo wax kale idiin geysan mayno. Bilfadlag, bilfadlag, naga daaya lugooyada. Waxna tarinana idin odhan maayo, waxna tarinana idin odhan maayo, laakiinse lugooyada iyo burburka aad Hayaag marba ku soo dhex tuuraysaan naga daaya bilfadlag.
Salaanka bacdigeed, warqaddan baan anigu ka jawaabayaa maanta aanu akhrisanay halka noo timid. Warqaddaas waa warqad dadka dhibaato ku riday. Dadka soo qoray waxaan leeyahay warqaddaas khalad baad yaad samayseen, wax khaldan baad samayseen. Xaajadaas xaajo idinka idintaa lama aha. Xeryaha qabiilka la yidhaha boqorka isagaa boqray, geed qudhacaa lagu boqray, allabari baa laga dhex qabtay, maadheyd baa la siiyey guddida arrintaa soo fulisay. Waxaa weeye haddeer wax cod idinka laydin weydiiyey ma jirto. Intaasaan idin leeyahay, warnimiyo gafkaan noo celina. Qabiil guunaanu nahay, dan baanu gaanay, dantayada annagaa waxaan doono ka yeeli kara, noloma celin karo. Idinka intaasaan idiin soo gudnay, waa fariin. Boqorka waa ku salaamaynaa. Boqor, waxaanu ku leenahay boqorow, waa ku salaamnay 14-kii boqolkaan ladna kugu salaamnay salaata islaamka. Waxaanu ku leenahay noo kaalay marka lagu waco, goor kastaba ha noqotee shirku qabaa'ilku isugu imaan. Waxaan uga gudbayaa odayaasha isimada ah ee Dhulbahante. Annagu qaar baanu aragnay, garaadkaanu aragnay, Garaad Cabdilaahi Suldaan Siciid baanu aragnay. Annagu warqaddaa maanu ogin bay nagu yidhaaheen, meelay ka soo timidna maanaan maqan. Waxaanu la hadalnay saddex isinoo jooga Xamar, iyana maanu arag, ma ogin bay. Waxaanu leenahay isimada ah.
Sorry, magacayga awalan waxaa la yidhahaa Jaamac Ismaaciil Raygal, naalaystaydana waxaa la yidhahaa Waran Hayaag. Intaa markaan idhaahdo, awalan waxaan salaamayaa, salaam qalbiga ka soo goday ku salaamayaa dadka Hayaag ee ka dhiidhiyey khilaafka iyo isku dhufashada qabiilka Hayaag ee ka socota gudo iyo debadba, inay maanta ka arrinsadaan gartay waxgaradka, odayaasha, cuqaasha. Intaas ayaan salaamaya. Salaantaas kadib waxaan leeyahay khilaafkaasi wuxuu ka soo bilowday khilaafka warqadda aanaan weli hubin oo isimada qaarkood ay noo sheegeen in aanay shaqo ku lahayn golaha dhexe ee isimada Khaatumo qaarkood, warqadda ka soo baxday oo qaarkood noo sheegeen inaanay shaqo ku lahayn. Waxaan leeyahay.
Ugu dambeyntiina waa markii ugu horreysay waxgaradka beesha Xuseen Siciid Hayaag ee ku dhaqan gobolka Cayn qaarkood ay si kulul u cambaariyeen hadallada lagu baahiyey warbaahinta ee sheegaya in boqorka qaar ka mida beeshu ay xilkii ka xayoobiyeen, waxayna boqorka ugu baaqeen inuu kusoo laabto gobolka Cayn si danta beesha ayna loo burburin, islamarkaana beesha Xuseen Siciid ay mudow iyo dibadii dalba ay u mudoobaan. Cali Cismaan Isuf Cali Dhagjar, shabakadda wararka caalamiga Ceegaag Media, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.